Wanaagsan, good morning. Runtii ma raba inaan kelimad badan qaato, wasiirada ayaa inta badan qaadan doona. Waxay ii tahay maantay farxad gooniya aniga iyo ka wasaarad ahaanba, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyahaba, inaan goobjoog ka ahaano shirkan muhiimka ah oo lagu daah furayo projectigan weyn oo ah big project, isla markaasna muhiimyadiisa leh. Aan aaminsanahay, insha Allahu tacaala, inuu wax badan kusoo kordhin doono dalkeenna iyo dadkeenna, gaar ahaan ereyooyinka meeshan lagu soo bandhigay, haddii la yidhaahdo. Dabcan projectigan waxaan u malaynayaa inay ahayd markii la create gareynayay 2024, haddaana qaldanayn. Waxaan hubaa in waqti la geliyey markii la fiiriyo maanta meesha uu soo gaaray iyo launchigii inaan u joogno. Waxaan uga mahad celinaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa oo shaqadaas inta badan coordinate gareynaysa, isla markaasna wasiirada wasaaradaha ku leh maaragtay kaalinta xiriirinaysa, sida Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Wasaaradda Beeraha iyo wasaaradaha kale ugu horeeyaan Wasaaradda Deegaanka oo hadda aanan ogeyn cidda ka joogto. Waxaan qirayaa in dadaal badan ay geliday wasaaraddu, isla markaasna ay shaqo muhiima ka qabatay. Waxaan rajaynayaa inta mashruucu socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta maadaama aan launchgiisa joogno, from markuu bilowdo to endiga, insha Allahu tacaala, inuu u socon doono si habsami leh, isla markaasna uu wax badan ka bedeli doono bulshadeena, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaana laka filayaa adeeg hufan, waxaana laka filayaa shaqo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan wada kala rajaynaynaa ama aan wada rajaynaynaa shaqo wanaag iyo wada socosho iyo inaan maaragtay si wanaagsan u integrate garayno sidii projectiga loo wada fuli lahay. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.